Waxaana wanaagsan daawadayaal, Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka farxiyey Asad Xaajiyow, waxaana uu u sameeyey laba ballanqaad oo waaweyn oo aad u farxad gelisay Asad Xaajiyow. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada. Ilaahay waxa uu jecel yahay qofka ragga ah inuu camiro masaajidka, waajibaadkana uu ku oogo shanta salaadoodba iyo sunooyinka, Qur-aankana uu ku akhriyo, masaajidkana qalbigiisa uu ku xiro. Sidoo kale Ilaahay waxa uu jecel yahay qofka dumarka ah in gurigeeda ay ku tukato, xijaabkana mar kasta aysan ilaabin, maadaama Ilaahay uu faray kuna waajib yeelay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka farxiyey Asad Xaajiyow oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib kulan dhex maray Asad Xaajiyow iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u ballan qaaday Asad Xaajiyow in diyaarad helikabtar ah lagu qaadi doono laguna geyn doono magaalada Marka oo uu ahaa nin deegaan ku ah halkaas. Asad Xaajiyow ayaana halkaas kula kulmi doona qaar ka mid a ehladiisa iyo asxaabtiisa. Kadibna ee Asad Xaajiyow waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay u samayseen ballanqaad ah in dalka dibaddiisa la geeyo, gaar ahaan Sacuudiga oo aabihii iyo hooyadii ay degan yihiin, kadibna halkaas uu kusoo cumraysan doono. Wararka soo baxay waxay sheegayaan Asad Xaajiyow in dowladda Soomaaliya howlo badan oo muhiima uu kala shaqayn doono, inkastoo qaarkood aan si rasmi u xaqiijin karin. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Asad ololaha doorasho ee doorasho qof iyo cod uu madaxweynaha Soomaaliya ka taageeri doono, maadaama in ka badan 2,000 oo ruux, waa 2 milyan oo ruux oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin boggiisa. Asad Xaajiyow ayaa ah nin Al-Shabaab ay dhaawaceen sannado ka hor, gaar ahaan 12 sano ka hor, isagoo dhaawac ahna laga qaaday magaalada Muqdisho. Wiilkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa dalka Malaysia, waxaana uu dalka kusoo laabtay isagoo hero ah ama haliyey ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay usoo baxeen, aragtidiisana ay doonayeen, maadaama ninkan uu kasbaday dad badan, social mediahana ay kaga xiran yihiin. Asad Xaajiyow ayaa dad badan ay ku qeexeen inuu yahay nin u qalma in bulshada uu wax badan ka hogaamiyo, maadaama uu yahay nin hal abuur leh, islamarkaana bulshada wax badan u gudbin kara. Asad Xaajiyow sababta dowladda Soomaaliya ay ugu sameyneyso adeegyo kala duwan waxaa lagu tilmaamay in la doonayo in doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado uu markaasi ka qayb qaato in uu bulshada ku wacyigeliyo, sababtoo ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntlandba way diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah, halka Somaliland sidoo kale horey ayba uga maqneyd nidaamka federaalka Soomaaliya oo gooni isutaag ay ku dhawaaqday. Sidaa daraaddeed Asad Xaajiyow waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala qayb qaadan doonaa ololahan doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markii uu la kulmay Asad Xaajiyow waxa uu guddoonsiiyey bilad qaali ah oo ah biladda adkaysiga iyo geesinimada, taasi oo ka turjumaysa kooxaha argagixisada iyo dhibaatada ay u geysteen Asad Xaajiyow inaysan ka dhigin nin bareelaata ah oo meel iska fadhiya ama meel jiifa, laakiin uu noqday nin bulshada wax badan usoo faa'iideeyey, islamarkaana bulshada qaybaheeda kala duwan ee u yeelay shaqooyin kala duwan, qaarkood qaarna hal abuurkiisa ay aada uga heleen oo ay ku xiran yihiin. Asad Xaajiyow waa ay u fududahay in ololo doorasho uu sameeyo, sababtana waxaa lagu sheegay in in ka badan 2,700,000 oo ruux ay ku xiran yihiin. Waa youtuberka ugu badan xagga subscribe-ka marka la fiiriyo youtuberiska Soomaaliyeed. Asad Xaajiyow ayaa imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo dad shacab ah, kuwaasi oo isku raacay in Asad Xaajiyow fursad weyn loo siiyo in dalkan uu isaguna kaalintiisa ka qaato dib usoo kabashadiisa. Waxaa jira dood badan oo ku saabsan Asad Xaajiyow iyo tegitaankiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo dadka qaar ay yidhaahdeen wax siyaasad ah ee shaqo kuma laha Asad magaalada Muqdisho, horeyna wuu u joogi jiray oo waa magaaladiisa. Sidaa daraaddeedna ma aha nin hadda la dhahayo Muqdisho wuxuu u yimid oo keliya in ololaha doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka qayb qaato. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo isbeddel uu ka dhacay ammaan ah, islamarkaana qaraxyadii tirada badnaa Ilaahay uu ka qabtay, ayaa Asad Xaajiyow uu dib ugu soo laabtay dalka. Mr Asad Xaajiyow waxaa la socda walaalkiisa Cabdulaahi Xaajiyow, waxaana uu hormuud u yahay Team 27 oo ah tiim isku xiran, inkastoo hadda ay u muuqdaan inay sii kala burburayaan.
Asad Xaajiyow waxaa magaalada Muqdisho kaga soo horeeysay gabadha lagu magacaabo Coca Bule oo iyadu barnaamijyo samafal ah ka sameyneysa qeybo ka mid a dalka, kadib markii magaalada Jowhar ay ka furtay ceel ay ugu talagashay dadka rayidka in ay wax ka cabaan, biyaha ka cabaan, islamarkaana wax ka faa'iidaan, iyada oo samaysatay hay-ad loogu magacdaray Coco Foundation, hay-addaasi oo dood xoogan sidoo kale ay ka taagan tahay. Asad Xaajiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyaba dadku waxay u arkaan in ay wax isla meel dhigeen, islamarkaana Asad Xaajiyow laga caawin doono wax kasta uu u baahan yahay si loo gaaro guusha ah in laga dhaadhiciyo shacabka doorasho qof iyo cod ah, in banaanka loo soo baxo, siyaasiyiintana la tuso in dalkan doorasho uu aaday. Asad Xaajiyow Sacuudiga ayaa la geyn doonaa, waxaana Sacuudiga jooga hooyadii dhashay iyo aabihii iyo walaalihii qaar ka mid ah. Sidoo kale wuu soo cumreysan doonaa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana raaci doona, kadibna waa uu soo laaban doonaa oo magaalada caasimada ah ee Muqdisho inuu kusoo laaban doono ayaa la xaqiijiyey. Haddaba daawadayaal, Asad Xaajiyow farxad weyn ayay u tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi yihiin kuwo hadda si toos ah Asad Xaajiyow markaasi u garab taagan. Waxaa la arkayay muuqaal isagoo iska duubaya yarkan Asad Xaajiyow in ciidan gaari ay saaran yihiin ay ka hor yimaadeen oo uu naxay, kadibna ay yidhaahdeen xoogga dalka ayaa naxay, ku raaxayso wadankaaga, taas oo iyaduna ku tusaysa in Asad Xaajiyow jaceyl ay u qabaan ciidanka xoogga dalka. Arrintan ay tahay reer Muqdisho marka laga soo tago madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo wasiirada, reer Muqdisho oo dhan ayaa Asad Xaajiyow xishmad gaara u haya. Reer Muqdisho oo dhan ayaa Asad Xaajiyow xishmad gaara u haya. Reer Muqdisho oo dhan ayaa ixtiraam gaara u haya Asad Xaajiyow. Marka Asad Xaajiyow waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu jeclaysiiyey. Ma maqli jirtay waalidiin ku duceynaya qof walbo aad aragto hooyo iyo aabe Allaha kaaga dhigo? Taas ayaa haddana ay maraysaa oo waxaa muuqanaysa in Asad Xaajiyow Ilaahay dadka hooyo iyo aabe uga dhigay. Waanu ku faraxsannahay, sababtoo ah ninkan isagoo naafa ah ayuu dadaal sameeyey, isaga oo naafa ah ayuu horumar sameeyey, isaga oo naafa ah ayuu wax walba oo noloshiisa ku horumarin kara sameeyey. Haddaba waxaa la geyn doonaa magaalada Marka. Magaalada Marka diyaargarow ayaa ka socda, waxaana dadka deegaanka ee aadka u yaqaana reer Xaajiyow oo dhan ay soo dhoweyn doonaan Asad Xaajiyow, iyaga oo 12 sano kadib arki doona Asad oo saameyn leh, malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, meel kasta uu tago Asad, Asad, Asad lagu hayo. Islamarkaana waxaa la filayaa in dadka deegaanka uu la wadaagi doono khibradiisa, dhiirigelin uu u sameyn doono, asxaabtiisii iyo xaafadii uu ku dhashay uu tegi doono, ammaankiisana ay adkeyn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan diyaar u ah in shacabka Soomaaliyeed ammaankooda ay sugaan. Haddaba daawadayaal, safarada uu aadi doono Asad Xaajiyow iyo waxa kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee Guuxa Wararka Tube ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, ka mid noqo saaxiibada Guuxa Wararka Tube haddii ay tahay markii ugu horeysay oo halkan aad nagu soo booqatay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.